Waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya xarumaha iyo carwooyinka laga helo dharka iyo agabka carruurta. Carwooyinka qaar ee aan booqanay waxa ay gooni u yihiin agabka, dharka iyo qalabka kala gedisan ee ay ku ciyaaraan carruurta aadka u da'da yar. Arrinkan ayayna waalidiinta Soomaaliyeed soo dhoweeyeen oo ay ku tilmaameen helitaanka xarumo u gaar ah agabka, dharka iyo wax kasta oo ku gadaaman carruurta yaryar in la helaa in ay tahay muhiim. Helitaanka agabyada carruurta ayaana yareynaysa walwal badan oo waalidiinta ka haystay in xilliyada qaar carruurtooda wax ay ku mashquuliyaan waayaan, taasna ay ku kalifayso in xitaa marka ay bannaanka u baxayaan carruurtooda sii xambaarsadaan. Balse taa beddelkeed, agabyadan soo kordhay muddooyinkan dambe ee carruurta loo helay waxaa ka mid ah sariirtan oo koronto ku shaqeysa. Waxyaabaha cajiibka ah oo ay sariirtan leedahayna waxaa ka mid ah in ay samaynayso nuuxnuuxsi, waxaana ku xiran sameecad ku shaqeysa Bluetooth. Qalab kale oo ay ka mid tahay kaamirad la shaqeysa moobilka qofka carruurta la jooga si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa canugiisa ayaa ka mid ah agabyada carruurta ee laga helo dukaamada u gaarka ah agabyadan. Haddaba waxa aan la kulannay qaar ka mid ah ganacsatada hirgeliya carwooyinkan u gaarka ah agabyada iyo dharka carruurta, waxa ayna sharaxaad dheeri ah ka bixinayaan dharka iyo agabka carruurta lagu ciyaarsiiyo.
Hooyada shaqaysoo kale kana ka caawinaa. Hooyada shaqaysoo kale waxay ka fikiri cunugeedoo kale markay baxdo naasiyoo kale cunuga waa gudlanaya, waxay ka fikiri cunugiyaa kuu hay doono yaa yacni kala soo tagtay kan ay kula see kan ay marka farinjeerka. Hooyadii wax walba cunugeeda ku dhaco oo dhib Ilaah ma u keenay, laakiin ka kaamiradan ka ogaan kartaa. Sariirtan ku seexine, kaamiradan waa u sheegay meel walbay joogto, ma waa kicine, waa u sheegay wax walba ku dhaco. Isbedel ku dhashay magaalada Muqdisho iyo carwooyinkii oo batay, sida annaka markii dalabaadka qofku noo imaana wuuna weydiinaa, dalabaadkana waa keenaa oo qof walba baahidiis markuu na weydiiyo saan u caqabatirna waa keenaa. Qof waxaa kula imaanaa sawir oo kasoo degsaday wadamo kale, jag markuu nagu imaado anakii waa haynaa, soos ugu baahan inuusan wadan kale ka dirsan.
Qofku markuu ka helo marada wax tarkeeda wuu imaana, oo qofkii kaloo dariskiisa usoo sheega wuu imaanaya oo isku sheegaya da'da, macnaha sanadka oon hadda jira dharkiisa waa la hayaa. Dharba dharkuu ka duwan yahay oo ka qaalisan yahay oo ka tayo badan yahay oo ka material badan yahay waan haynaa.
Hooyooyinka shaqaysta iyo kuwa waxbarta ayaa u arkaa agabkan carruurta lagu ciyaarsiiyo in ay mashquulin u tahay carruurtooda xilliyada ay howlahooda ama shaqooyinkooda kale ku jiraan. Walow dhanka kale qaarkood waalidiinta ay u arkaan dayacaad iyo ka warqab la'aan in ay u tahay carruurta aadka u da'da yar. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.